Assalaamu calaykum asxaabi, soo dhawaada kuna soo dhawaada filimkeena qaybtiisa lixaad. Saaxiib yaal, waxaan idinka raaligelinayaa filimka intaa lasoo daahay. Waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinka raaligelinayaa filimkan inaan idin soo daahay. Taxaniin waxaa noo jeedaa Toren Leo maana Trishensia. Waxaan bilaabay Trishensia inuu wax weydiiyo. Waxaa arkaynaa Trishensia inuu jawaabina Tora. Toren Leo markuu intaas arko wuxuu bilaabay inuu Trishensia iskaga soo agtago. Waxaa arkaynaa Trishensia inay meesha imaanayso, waxayna bilaabaysaa inay Tora agtiisa fadhiisto. Waxaa arkaynaa Trishensia inay buug aan qabsaneyd ayna bilaabaysaa inay wax akhriso. Toren Leo wuxuu bilaabay Trishensia inuu u sheegay sheekadan caajiska ka meelna la waa inaa sheekadan ay bedeshaa. Trishensia waxay bilaabaysaa inay dhahdo sheekada adiga ma ku akhrino mise anaa akhrisano. Isla markiiba Trishensia way xanaaqaysaa, waxayna bilaabaysaa inay sheekada kor u qaaddo. Waxaa arkaynaa Trishensia inay sheekada cabaar dhan ka sheekeynayso. Toren Lee markuu intaas arko wuxuu bilaabay inuu Trisha sheekadeeda ugu baxdo. Wuxuuna bilaabay inuu cabaar dhegeysto sheekada Trishada. Wuxuuna bilaabay inuu ku qoslo sheekada Trishada. Trisha intaas markay aragto waxay bilaabaysaa inay fahanto inaa Tora iyada qoslo. Isla markiiba Trishensia waxay bilaabaysaa inay joojiso sheekada. Waxaa arkaynaa Toren Lee inuu dhahay sheekadan caajiska kama helin. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho waa kaasii tagay, adiga waa meeshan jooga. Waxaa arkaynaa in subaxii Toren Lee oo soo kacay, wuxuuna bilaabay inuu isku diyaariyo xafiiskiisa. Wuxuuna arkayaa Toren Lee iyadiis inay dheelayso maanta game. Wuxuuna bilaabay inuu dhahay iyadii maxaa ku dhacay? Waxaa la dhahay iyada ama way jimicsanayso. Waxaa la dhahay caajis ay dareentay, gamekan ayay soo gadatay. Isla markiiba wuxuu arkaynaa Trishensia inay soo dhuumanayso, waxayna bilaabaysaa inay u imaato saaxiibka diraanta. Saaxiibka diraanta wuxuu bilaabay inuu dhaho saan dhan maxaa u dhuumanaysaa? Trishensia waxay bilaabaysaa inay u sheegto qofkay ka dhuumanayso in qof kale oo yahay Toren Lee. Waxaa arkaynaa inuu dhahayo Toren Lee saan dhan waxa u cabsanaysaa, waxayna dhahaysaa dhib malahan iminka cabsanaya, dhahaysaa islee ka dhuumanaya. Waxaa arkaynaa Toren Lee inuu imaanayo meesha Trisha joogto, wuxuuna rabay inuu la kulmo Trisha saaxiibka diraanta. Waxaa arkaynaa Toren in loo tilmaamayo saaxiibka yaraanta meeshuu degan yahay. Toren markuu soo aaday dhanka saaxiibka yaraanta, waxaa arkaynaa Trishada inay meesha kasoo socoto. Isla markiiba waxaa arkaynaa Trishada Toren inay isla kulmayaan. Toren Lee markuu Trishada arko wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo. Waxaa arkaynaa Trishensia inay bilaabayso inay meesha ka orado. Isla markiiba Toren Lee wuxuu bilaabay inuu guri imaado. Waxaa arkaynaa Trishensia inay dharkiisa soo bedesho, waxayna bilaabaysaa inay iyada caawiso. Laakiin Toren Lee wuxuu dhahay ay gabadhan baxdo. Waxaa arkaynaa iyadana dhahaysa gabadhan maanta oo dhan aniga caawinaysa mana bixin. Waxaa arkaynaa Trishensia inay imaanayso saaxiibadeeda, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo saaxiibo maanta saa ku badbaadi ma ogtahay. Waxayna bilaabaysaa inay u sheekayso wax walba. Waxaa arkaynaa Trisha inay ku dhahayso saaxiibo Atoro ii jeeda kasoo dhuntay, dhahaysa mana aqoonsanin. Trishensia waxay bilaabaysaa inay ku dhahdo saaxiibo waxaa rabaa inaa xafladda aado. Waxaa bilaabaysaa inay dhahdo saaxiibo waxaa rabaa inaa qorshe ii keento ugu baxsan kara Tora. Laakiin Trisha saaxiibada waxay dhahaysaa saaxiibo hal qorshe ku haya la Tora naftigiisa la rabaa inuu meesha geeyo. Trisha waxay dhahaysaa adi dabaal maanta la xariifkaas soo meeshaas ii geynaa. Waxay dhahaysaa saaxiibo qorshe laga rabaa la waa inaad sirataa. Waxaa arkaynaa Toren Lee inuu imaana caawiso, waxaana bilaabay inuu dhaho mudan seetay. Waxaa arkaynaa Toren dhawa fiican. Waxaa bilaabay Toren Lee inuu dhaho shaqo ma taal miya? Waxaa la Toren Lee waxaa la rabaa graphic design qof si fiican u yaqaano. Markiiba Toren Lee wuxuu soo xasuusanaya Trishada, wuxuuna bilaabay inuu dhaho waa haya qof graphic design si fiican u yaqaano. Isla markiiba Tora wuxuu bilaabay inuu saaxiibkiisa sheegay saaxiib waxaa soo wadaa Trishada, wuxuuna bilaabay inuu dhaho Trishensia sheegay. Waxaa la dhahay Trishensia waa beel la dhahay waa keeni kartaa shaqada. Toren Lee wuxuu bilaabay inuu shaqadiisa kasii wato. Waxaa arkaynaa Trishensia inay isku diyaarinayso xafladda, waxayna bilaabay inay dhar walba gashato. Waxaa arkaynaa Trishada dhar badan ay iska bedelayso, waxayna bilaabay inay xafladda si qurux badan isku diyaariso. Waxaa arkaynaa Tora qasrigiisa inuu imaanayo Tora gaarigiisa. Waxaa arkaynaa Tora shaqada markuu ka yimaado inuu xaafad soo galayo. Isla markiiba Tora xaafad markuu soo galo wuxuu bilaabay inuu arko Trishada. Hal mar wuxuu arkayaa Trishadu maanta si qurux badan isku diyaariso. Wuxuu arkayaa Tora Lee Trishada si qurux badan tahay, wuxuu bilaabay inuu Trishada cabaar fiiriyo. Isla markiiba Toren Lee wuxuu bilaabay inuu soo galo xaafadda, laakiin Trishada istaajinayso, waxayna bilaabay inay ka siibto jaakada, waxayna bilaabay inay meesha fadhiisiso. Waxaa arkaynaa Tora inuu ka sikanaya Trishada. Trishada waxay bilaabay inay Tora soo dhawaato, waxayna bilaabay inay dhahdo saaxiibo maanta waxaa kaa rabaa. Toren Lee isagoo yaaban wuxuu weydiinaya waxay ka rabtaa maanta. Trishada waxay bilaabay inay dhahdo waxaa rabaa inaa xafladda ii wadid. Laakiin nasiib xumo Toren Lee wuxuu bilaabay inuu diido, wuxuuna u sheegaya Trishada in saq dhexe tahay, laakiin Trishada ma yeelayso, waxayna bilaabay inay Tora soo qabto. Waxaa arkaynaa Trishensia inay Tora meesha keenayso, waxayna bilaabay inay u jimciso. Trishensia waxay bilaabay inay Tora weydiiso mar kale, waxayna bilaabay inay Tora ku dhacdo ma wadaysaa hadda? Laakiin Toren Lee wuxuu bilaabay inuu dhaho maya ma ku wadaya Allah waxaa rabta samee. Trishensia waxaa loo sheegay in caan wax walba oo dhaco xafladda aadi karin. Trishensia waxay bilaabay inay niyad jabto, waxayna bilaabay inay Tora ku xanaaqdo, waxayna dhahaysaa kan yaa sisira jiray. Waxaa arkaynaa Trishensia inay imaanayso saaxiibadeeda. Saaxiibadeeda waxay u sheegaysaa wixii xal ku dhacay, laakiin Trishada saaxiibadeeda waxay sheegaysaa Trishada adiga qorshe ku ciyaartaa la adiga waa ka badbaysaa la jilin. Trishensia waxay bilaabay inay dhahdo aniga waxaas maxaa ku ogaa la laakiin dhib ma lahan la xaflad kale ka badan. Waxaa arkaynaa shirkadda Tora inuu joogo Tora saaxiibkiisa. Tora saaxiibkiisa wuxuu bilaabay inuu Tora u faano, waxaana leeyahay Tora ani hadda single-nimada waa waxaa la saaxiibadii waa haystaa. Laakiin Tora Lee wuxuu dhahay yaa single la saaxiibo wax walba la isku fahmaa la ani xataa single mihi. Waxaa arkaynaa labadan saaxiib inay meeshaas ku faanayaan. Tora saaxiibkiisa wuxuu bilaabay inuu dhaho saaxiib waa kaa tagay. Hadda waxaa loo sheegayaa Tora in mar kale wada kulmi doonaan. Isla markiiba waxaa imaanaya Tora aabihiis, waxaana bilaabay inuu Tora wax uu sheego. Waxaa arkaynaa Tora in loo sheegay in shir muhiim uu leeyahay. Waxaa arkaynaa Tora Lee inuu u imaado extiisa hore, waxayna bilaabaysaa inay wareysato. Waxaa arkaynaa Tora in la weydiinayo su'aalo aad iyo aad u fara badan, waxaana bilaabay Tora si taxadar leh inuu ugu jawaabo su'aalahaas. Waxaa arkaynaa Tora in la weydiinayo heerkaaga gaartay yaa ka dambeeyay, waxaana bilaabay inuu dhaho saaxiibay ani cid ka dambeysa malaha heerkii Allah aniga ka dambeeyay. Waxaa arkaynaa Tora extiisa in lagu dhahay video wuu dhamaad Soo baxo. Waxaa arkaynaa Tora agtiisa inay bilaabeyso inay Tora soo macsalaamayso. Waxaa arkaynaa Tora qofta weydiinana jecel ma yeelato, waxayna bilaabeysaa inay dhahaa jecel waa leeyahay la dhahaa jecel adiga kaa fiican waa leeyahay. Isla markiiba waxay bilaabeysaa inay amaanto jecelkeeda. Waxaa arkaynaa Tora in leeyahay shiibka dhahay, waxaan bilaabay inuu dhaho su'aashaas inaad weydiiyo khalad ay go'do. Waxaa loo sheegaya qofta in hadda iska bixi karto. Waxaa arkaynaa Toren Lee inuu uu hambalyeynaya jecelkeeda cusub. Gabadhan waxay bilaabeysaa inay dhahdo waa mahadsantahay, waxayna bilaabeysaa inay gabadhan meesha iskaga soo tagto. Waxaa arkaynaa Toren Lee saaxiibkiisa yaraanta inuu dhahay saaxiibi waxaa rabaa inaa xaflad ku wado. Gabadhan waxay umaleynaysaa in iyada la hadlo, waxayna dhahaysaa saaxiibi anima xaflad ii wadaa, waxayna bilaabeysaa inay dhahdo diyaar waaye dhahaysaa. Laakiin nasiib xumo gabadhan waxaa loo sheegaya in iyada ahayn gabadhan kale la hadlo. Waxaa arkaynaa Toren saaxiibkiisa inuu dhahay shirka waa soo jeedi kartaa hadda. Wuxuu bilaabay inuu shir qurux badan soo jeediyo. Waxaa arkaynaa dadka meesha joogaan dhan inay ka helayaan sida shirka qurux badan u soo jeediyo. Waxaa arkaynaa Toren saaxiibkiisa in loo hambalyeynaya, waxaana la dhahay saaxiibo caadi ma tihid la talent khatar ku qarsoonahay. Isla markiiba Toren saaxiibkiisa wuxuu bilaabay inuu farxo. Waxaa arkaynaa saaxiibadiisa inay meesha kasoo tagayso. Waxaa arkaynaa Toren xaafadiisa inay joogto Trishensia. Waxaa lagu sheegaya Trishensia inay imaarata gabar marti ah. Trishensia waxay arkaysaa gabadha marti inay tahay Toren agtiisa. Waxaa arkaynaa inay bilaabaan inay meesha fadhiistaan. Trishensia waxay bilaabeysaa inay dhahdo maxay ka qaldanaa laa saak waa ii imaadeen ciyoone. Isla markiiba Trishensia waxay bilaabeysaa inay xisaabta ku dhufsato, waxayna dhahaysaa labadiina hadda ma soo laabateen. Laakiin Toren Lee waxaa bilaabay inuu u sheegay Trishensia gabadhan waxaa naga wada dhexeysa wada shaqeyn oo keliya. Trishensia waxay bilaabeysaa inay dhahdo hay waayahay hadday wada shaqeyn idinka dhexeysa inta maxaa keenay? Waxaana bilaabay inuu dhaho guriga ma imaan karta miyaa? Trishensia waxay bilaabeysaa inay dhahdo gurigan waa gurigeyga wallaahi, gabadhan waa inay hadda ii baxdaa. Gabadhan waxay bilaabeysaa inay dhahdo dhib ma lahan dhahaysaa hadda waa kaa bixi karaa caadi waaye. Waxaa arkaynaa Tore agtiisa inay guriga iskaga soo tagayso. Trishada arrintaas waa ku farxaysaa, laakiin isla markiiba Tore ayaa Trishada soo jeediyay. Waxaana bilaabay inuu dhaho maxaa kaa qaldan? Waxaana bilaabay Trishensia inuu u sheegay maanta macaamiil ay ugu ceebaysaa la qoftan shirkaadan anaa la adigna ii talinaysa sidaa loo maleeyaa. Waxaa arkaynaa Trishensia inay Tore u sheegay saaxiib aan gabadha dhan kama helin la gabadhan warkeed ka bax. Isla markiiba Toren Lee waxaa bilaabay inuu dhahay waa ka bax waaye. Waxaan arkaynaa Trishensia inay Tore face mask wax uu sawirayso, waxayna bilaabeysaa inay dhahdo face mask waa qaadan kartaa daarti, laakiin Toren Lee waxaa bilaabay inuu meesha kaga soo tago. Isla markiiba Trishensia waxay bilaabeysaa inay u imaado saaxiibadeeda. Trishensia u sheegay saaxiibadeeda sidii gabadha gurigaas ugu buriso. Saaxiibadeeda waxay dhahaysaa saaxiibada wax khatar samaysaa la ani hadda ahlaa timaha ugu jiidi lahay. Laakiin Trishensia waxay dhahaysaa saaxiib wax dhan ma sameynayaan la in lagu kala dafaan rabtaa la gabadhaas xoogay leedahay. Trishensia saaxiibadeeda waxay dhahaysaa saaxiib aad wax kuu sheegay la beentii xataa miyaa camiris miyaa? Laakiin Trishensia waxay bilaabeysaa inay dhahdo waxaas dhib ma lahan la xasaabada uu baxa. Waxaan arkaynaa Trishensia inay dhahayso saaxiib caadi iska dhigaa la kula kaftamayani. Waxaan arkaynaa Toore saaxiibkiisa, wuxuuna bilaabay inuu meeshan kasoo tagto. Waxaa arkaya saaxiibadiisa, wuxuuna bilaabay inuu saaxiibadiisa fiiriyo. Waxaan arkaynaa Toore saaxiibkiisa inuu saaxiibadiisa maanta oo dhan fiirinayo, wuxuuna bilaabay inuu meel walba aadaysa uu la aado. Waxaan arkaynaa Toore saaxiibkiisa inuu bilaabay inuu geesnimo iska baaro, wuxuuna bilaabay inuu saaxiibadiisa waco, wuxuuna dhahay saaxiibay shaqadan badan waa inaad iska dhaaftaa. Wuxuuna bilaabay inuu ku dhaho soo bax xafladda ku wadaa, laakiin waxaan dhahay haddaa shaqadan soo qabato xafladda isku raacina diyaar waaye. Xariifkan wuxuu bilaabay inuu farxo, wuxuuna bilaabay inuu shaqada fiiriyo. Waxaa arkaynaa maktabadan ay joogaan Trishensia iyo saaxiibkeeda Daraanta, waxayna bilaabeen cabaar meesha ku wada sheekaystaan. Waxaa arkaynaa Trishensia saaxiibkeeda Daraanta inuu ku casuumay inay la cabto kafee. Trishensia waxay bilaabay inay dhahay diyaar waa aniga kula waqti le noo soo sheeg. Waxaa arkaynaa Trishensia in wax badan ay diyaarinayso. Saaxiibkeeda Daraanta waxay bilaabeen wax walba ka caawiyo. Waxaa arkaynaa Trishensia inay ku hami weyn tahay inay noqoto qoraa weyn, waxayna bilaabay inay dhahay saaxiib waxaa rabaa saadi noqoto inaan noqoto. Waxaa arkaynaa Toren Lee in shirkadiisa guul aad iyo aad u weyn soo weeday, wuxuuna bilaabay Toren Lee inuu arrintaas aad iyo aad ugu farxo. Arkaynaa Toren Lee inuu rabo Trishensia inuu arrintaas sheego, wuxuuna arkayaa Trishensia inuu meeshan jiifto, wuxuuna bilaabay inuu meesha iskaga soo tago. Isla markiiba Toren Lee wuxuu bilaabay inuu meeshan iska yimaado, wuxuuna bilaabay inuu iska isticmaalo laptopkiisa. Waxaa arkaynaa Toren Lee inuu ka fikirayo Trishada. Isla markiiba waxaa u imaanaysa Trishensia. Waxaa arkaynaa Toren Lee inuu imaanaysa Trishensia. Trishensia waxay bilaabay inay Toren wax weydiiso, waxayna dhahaysaa waxaas ma ii fiiri kartaa? Toren Lee waxaa bilaabay inuu Trishada waxay weydiisay inuu fiiriyo. Waxaa arkaynaa Toren Lee inuu sheegayo Trishada waxay rabtay. Waxay bilaabeysaa Trishada inay Toren Lee u mahadceliso. Waxaa arkaynaa Toren Lee inuu la yaabay Trishada sababta ay Trishada u mahadceli jirin. Waxaa arkaynaa Trishensia inay Toren musqusha geli rabto inuu imaanayso, waxayna bilaabeysaa inay dhahdo saaxiib anigaa rabnaa kaa hormar, laakiin Toren Lee wuxuu bilaabay inuu dhaho miyaa hormarayso, wuxuuna bilaabay inuu albaabka soo xirto. Laakiin Trishensia waxay soo xasuusanaysaa in laptopkeeda meesha ku jiro, waxayna bilaabeysaa inay albaabka ku furto Toren, waxayna bilaabeysaa inay soo qaadato laptopkeeda. Waxaa arkaynaa Trishensia inay hal mar soo xasuusanaysa in Toren fanaanad la'aan yahay, waxayna bilaabeysaa inay Toren ku qayliso, waxayna dhahaysaa saaxiib fanaanad ma soo xirto, waxayna bilaabeysaa inay dhahdo fanaanada naga soo xiro. Waxaa arkaynaa Toren Lee inuu bilaabay inuu fanaanadiisa xirto, laakiin Toren Lee wuxuu bilaabay inuu Trishada waco, wuxuuna bilaabay inuu Trishada u yeero. Waxaa arkaynaa Trishada markay u imaado Toren, Toren Lee inuu tusay Trishada in shirkadiisa horumar weyn sameysay. Trishensia markay arrintaas aragto waxay bilaabeysaa inay ku farxdo, waxayna dhahaysaa horumar wacan. Waxaa arkaynaa Toren inuu dhahay mahadsanid, wuxuuna bilaabay Trishada inay meesha iskaga soo tagto. Laakiin Trishensia waxaa la weydiinaya hamiga maxaa yahay. Waxaa arkaynaa Trishensia inay dhahayso inaan qoraa weyn noqday, wuxuuna bilaabay inuu dhahay waay waa noqonaysaa qoraa weyn. Waxaa arkaynaa Trishensia inay markeeda u mahad celinaysaa Toren Lee, waxay bilaabeysaa inay dhahdo waa mahadsantahay. Waxaa arkaynaa Trishensia inuu soo wacay, waxaana soo wacay saaxiibadeeda. Trishensia saaxiibadeeda waxay u sheegaysaa xal saaxiibay waxa dhacay ma ogtahay? Trishensia waxay dhahaysaa maxaan dhahay saaxiibay waa inaa ii sheegtaa hadda. Trishensia saaxiibadeeda waxay bilaabeysaa inay ku dhahdo saaxiibkaa yaraanta la kulmay maxaa waxaana isku aragnaa baar. Waxaa arkaynaa Trishensia saaxiibadeeda inay ku dhahaysaa saaxiibay waa ku xanaaqay dhahaysaa saaxiibkaas oo ii kaa amaana amaan oo kawi gaarsiiyey, waxaana ku dhahay adiga gabadhaas kuma jecla adigaa jecel soo maaha. Arrintaas markaa ku dhahay si dhan mudo ay gala anina arrintaas aad iyo aad ay ugu farxay. Trishensia waxay bilaabeysaa inay saaxiibadeeda ka basiiyo, waxayna dhahaysaa saaxiibay maanta kuma dhaafay kaba kaa siinaa.
Waxaa arkaynaa Tirishin la soo wacay, waxaana loo sheegay saaxiibkeed Ranta uu sugay in hadda uu meesha ka tagi rabo. Tirishin waxay bilaabeysaa inay dhahdo saaxiib wax yar celi, anigaa imaanaya hadda. Isla markiiba Tirishin Siya waxay bilaabeysaa inay ku imaado orod hoteelka, waxayna bilaabeysaa inay aragto saaxiibkeed Ranta. Waxaa arkaynaa Tirishin saaxiibkeed Ranta markay soo horbaxaan inay salaamay saaxiibkeed Ranta, waxayna ka raaligelinaysaa maadaama ay kasoo daahday. Tirishada waxaa loo sheegay in hadda la iska cafiyay. Tirishin Siya waxaa la dhahay hadda kafee waa lasoo cabaysaa Soomaa. Tirishin waxay dhahaysaa haba kula soo cabaa diyaar waay. Waxaa arkaynaa Toren Lee oo meeshan kasoo baxayo. Isla markiiba Toren Lee waxaa bilaabay inuu arkay Tirishin Siya saaxiibkeed Ranta. Tirishin saaxiibkeed Ranta wuxuu bilaabay inuu ku dhaho saaxiibo waxaan rabnaa aniga Tirishin kafee isla cabno, adiga na xusuus waa inaad dhaxan inka. Tirishin Siya waxay bilaabeysaa inay ku dhahdo saaxiibo iska dhaaf, mar kale wada cabeynaa kafee. Tirishin saaxiibkeed Ranta wuxuu bilaabay inuu dhaho saaxiibo labadeen qofkii dooratay raacaysa, gabadha ma ogoshaa? Toora wuxuu bilaabay inuu dhaho haa waa ogolaa, labadeen qofkii dooratay raacaysa. Isla markiiba Tirishin waxay bilaabeysaa inay Toora fiiriso, waxayna bilaabeysaa dhanka Toora usoo sigtay. Isla markii Toora wuxuu bilaabay inuu fahmo inay Tirishada iyada dooratay. Wiilka markuu intaas arko wuxuu bilaabay inuu arrintan fahmo, wuxuuna dhahay anigaa dhibkan ku hayo Sooma, wuxuuna bilaabay inuu dhaho dhib malaha waa caadi oo dhahay waa iska bixi kartiin labadiina. Waxaa arkaynaa xariifka inay Tirishada u baaqayso, waxayna dhahaysaa kana ka cabsino maana kusoo raaci lahaa saaxiib. Waxaa arkaynaa Tirishada saaxiibkeed Ranta inuu meesha soo fadhiisanayo, wuxuuna bilaabay inuu soo xasuusto hadalka Tirishada saaxiibadeed ku dhahaysay, wuxuuna bilaabay inuu dhaho gabadha ani ma jecel mise iyada ima jecel miya? Wuxuuna bilaabay inuu arrintaas ka fikiro, wuxuuna dhahay saaxiibadeed waxay sheegaysa run miya? Wuxuuna bilaabay inuu dhaho mar uun way jeclaa doontaa, wuxuuna niyadda ka dhahay gabadhan way jeclaa doontaa waa huwa. Waxaan arkaynaa Toren Lee inuu maana caawiso, wuxuuna bilaabay caawiso inuu keeno Tooraha bashqadan, wuxuuna bilaabay inuu furo bashqadan. Waxaana bilaabay Tooraha in bashqadan loo aqriyo. Tooraha bashqadan waxaa soo dirtay gacalisadiisa hore, waxayna bilaabaysaa inay ku dhahdo waxaan rabnaa inaan meesha ku wada kulmno. Wuxuuna bilaabay Tooraha inuu dhaho matagay mise matagay. Waxaana loo sheegaa Tooraha in dan aysi u tahay, sababtoo ah gabadhaas waxay maalgelin doontaa shirkadiisa. Waxaa arkaynaa Toora saaxiibkiisa inuu guuleystay inuu xaliyo shaqada, wuxuuna bilaabay inuu saaxiibadiisa soo wado maqaayadan, wuxuuna bilaabay inuu dhaho saaxiibey waxaad waa dalban kartaa, anigaa lacagta bixinayo. Waxaa arkaynaa Toora saaxiibkiisa inuu rabo qoftan inay isfahmaan, sababtoo ah qoftan way xirxirantahay mar walba, wuxuuna rabaa inuu ka dhigo gabar happy ah. Toora saaxiibkiisa wuxuu la yaabaa gabadhan adeegeeda, sababtoo ah hal mar xataa ma soo jilceyso. Gabadhan waxay bilaabeysaa inay dhahdo saaxiibo maxaa ku dhacay, haddaa tilaado waa is ag fadhinaa hal hadalna ma dheheyso. Waxayna bilaabeysaa inay dhahdo saaxiibo ma hadlay mise ma hadlayso. Waxaa arkaynaa gabadhan inay cabaar u bilaabeyso inuu sheekaysto wiilkan. Waxaa arkaynaa cabaar labadooda inay meesha ka sheekaysanayaan. Gabadhan waxay bilaabeysaa inay wiilkan weydiiso jacaylka ii qabtay haluu la egyahay, waxayna bilaabeysaa inay dhahdo halahan la egyahay, wuxuuna bilaabay inuu dhaho halahan la egyahay, halahan wuu ka weyn yahay. Toora saaxiibkiisa wuxuu bilaabay inuu ku dhaho 80% qalbigayga adaa haysatid. Waxaa arkaynaa gabadhan inay dhahayso 80% kaliya ma haysiiso, waxayna dhahaysaa 100% aba kaa rabay. Wuxuuna dhahay 80% kuma filna miya? Wuxuuna dhahay waayahay 100% aa ku siiyey. Waxayna bilaabeysaa inay dhahdo waa ogolahay 100% ay siisay. Waxaan arkaynaa Tirishada Siya inay umaanayso Toren Lee, waxayna bilaabeysaa inay Toren Lee agtiisa fadhiiso, sababtoo ah Tirishin Siya moobilkeeda dib la'aan ka noqday. Toren Lee wuxuu isku dayay inuu moobilkiisa la fiirsado, laakiin Tirishin Siya waxay bilaabeysaa inay dhahdo moobilka dhan aan rabaa, moobilka fartiisa saar. Toren Lee waa la yaabaya, wuxuuna bilaabay inuu moobilka dhan farta ka saaro. Waxaan arkaynaa Tirishin Siya inay faraxsan tahay, waxayna bilaabeysaa inay dhahdo waa mahadsantahay. Toren Lee wuxuu bilaabay inuu dhaho ii korta galo dhaho. Waxaan arkaynaa Toren Lee inuu bilaabay Tirishin buugagtan inuu dhiibo, wuxuuna dhahay buugagtan soo akhristaa la hadda isku mashquul, wuxuuna bilaabay inuu moobilkiisa ka qaato. Tirishin Siya waxay bilaabeysaa inay dhahdo buugagtan caajis waa, laakiin waxaa loo sheegay haddaa rabtid qoraal fiican inaad noqoto waa inaad buugagtan akhrisataa. Tirishin Siya waxay bilaabeysaa inay aqbasho, waxayna dhahaysaa waayahay waa akhrisanaa buugagtan, waxaan rabaa inaan qoraal fiican noqdo, waxayna bilaabeysaa inay meesha kaga soo tagto. Waxaan arkaynaa Tirishin Siya inay isxanaajinayso, waxayna dhahaysaa moobilka niyo ma isiisay Allah moobilka rabaa wax kala maray, waxayna bilaabeysaa inay dhahdo saaxiib waxay sidaa taa la dhahay. Waxaan arkaynaa Toren Lee inuu Tirishada iska fiirinayo. Tirishada markay arrintaas aragto waxayna bilaabeysaa inay la yaabto, waxayna dhahaysaa madaxa ay gudaa, waxayna bilaabeysaa inay baryo waa ku baryo walaalo moobilka la isii. Toren Lee wuxuu sheegaya saaxiibey waa daali maahan moobil ku siinayo malahan. Tirishada waxaa loo sheegay in hadda kadib wax si fiican loo bari doono. Tirishin Siya waxaa loo fadhiisanaya subaxii meesha, waxaana loo soo qaadanaya ul, waxaa la dhahay haddaa wax bari weyso oo garaacaya. Tirishin Siya markay waxay gafaysaa, waxayna bilaabeysaa inay buugga la waxaa la dhahay usha maaragtaa mise waxaa baranay. Tirishin Siya usha markay aragto waxay bilaabeysaa inay naxdo. Waxaan arkaynaa isla markiiba Tirishin Siya inay naxayso, isla markii ayeeydaa soo galayso. Tirishin Siya waxay bilaabeysaa inay ayeeyada u ordo, laakiin ayeeyada waxay bilaabeysaa inay u sheegto gabadheedii cabaar ka bacdi waa bixin rabaa waana kusoo laaban waxba ka baqan. Tirishin waxaa la dhahay car wax u sheeg waa kaa. Tirishin Siya waxay isku dayaysaa inay ayeeyada celiso, waxay dhahaysaa ayeey ma joogti, laakiin Toora wuxuu dhahay ayeey waa iska bixi kartaa hadda dhow camal noo soo laabo. Isla markiiba waxaan arkaynaa Tirishin Siya inay maanta gacan gasho, waxaa la dhahay meesha maka dhaqaaqi kartaa, la dhahay gurigaan maka soo bixi kartid. Tirishin Siya waxay dhahaysaa haa diyaar waaye, dhahaysaa gurigaan maka soo bixi adiga mar iga tag. Waxaan arkaynaa Toora intay bixinina Tirishin u sheegaysa usha keenaa la dhahay iska bax kaliya. Tirishin waxay bilaabeysaa inay Toora macsalaamayso. Waxaan arkaynaa Tirishin Siya isla markiina wacayso saaxiibkeed Ranta, waxayna bilaabeysaa inay dhahdo saaxiib waxaan rabaa inaan kula kulmo, waxayna bilaabeysaa inay cafeteria kula kulmo. Waxaan arkaynaa Toora xataa inuu joogo cafeteria. Waxaan arkaynaa Toora gabadha meesha la joogta inay tahay extiisa. Waxaan arkaynaa Tirishada saaxiibkeed Ranta inuu soo dhaweynayo Tirishada, waxayna bilaabeysaa Tirishada inay ka raali geliso habeen dhexdaas inay doori weyso, waxayna dhahaysaa saaxiibada raali noqo, dhahaysaa kaas ayaa ag taagnaa maahan adaa ku dooran lahay. Laakiin Tirishada saaxiibkeed Ranta wuxuu dhahay waxaas waa caadi Allah waxaas kor ugu bax waxaas caadi waaye uu dhahay, wuxuuna bilaabay inuu dhaho waxaas waa caadi. Laakiin waxaan arkaynaa Toora extiisa inay bilaabeyso inay tusiso Tirishada. Toora markuu Tirishada arko wuxuu bilaabay inuu naxo, dhahay qoftaan maxaa inta keenan leh hadda guriga ma soo degeyno. Toora wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, wuxuuna bilaabay inuu Tirishada xaggeeda soo aado. Waxaan arkaynaa Toora inuu bilaabay inuu Tirishada xaggeeda soo aado, wuxuuna arkayaa Tirishada. Tirishada markii Toora aragto waxay bilaabaysaa inay naxdo, waxayna dhahaysaa adina waxaa inta u keenay, dhahaysaa xiliya maal imaada. Tirishin Siya waxay bilaabaysaa inay iska dhigto qof hadda imaada, waxayna bilaabaysaa inay Toora salaanta, laakiin waxaa loo sheegay inuu ogyahay inay mar hore imaaday. Waxaan arkaynaa Tirishada saaxiibkeed Ranta inuu isku dayo inuu Tirishada ka celiyo wiilka, wuxuuna dhahay gabadha aniga ila imaad mar walba maxaa noo Anaga waxaan arkaynaa Tirishin Siyaane macsalaamay saaxiibkeed, waxayna dhahaysaa saaxiibo nasiibka kuma lahan. Waxaan arkaynaa Atoora inuu bilaabo inuu ku dhaho soo baxa u dhahay. Waxaa bilaabay Tirishin oo gacanta kusoo qabto, wuxuuna bilaabay inuu meesha kasoo kiciyo. Tirishin waxay bilaabeysaa inay Atoora soo raacdo. Waxaan arkaynaa Tirishin meesha la keenay, waxaan leeyahay hadda dhow lee kuma dhehino guriga kasoo bixina. Tirishin waxay bilaabeysaa inay dhahdo saaxiibo aniga guriga waa ku caajis, guriga kaliya maxaa qabana. Waxaana bilaabay inuu dhaho waxyaalo kale waa isku mashquuli karta soomaa, meesha waxaa ku keenay xariifkan waxaa u daba socotaa mar walba. Tirishin Siya waxay dhahaysaa xariifkan waa saaxiibkay. Waxaan arkaynaa Tirishin Siya halkaas Atoora agtiisa, waxayna bilaabeysaa inay fikirto, waxayna dhahaysaa xariifkan waa inaan tan qoorta geliyo. Waxayna dhahaysaa saaxiibo adi xataa meeshan waa lagu balansanaa sooma, aniga wax kale iskaga dhigaysaa. Waxayna bilaabeysaa inay dhahdo saaxiib waa kuu faham baasha Allah. Atoora waxa bilaabay inuu dhaho qoftan waa shaqeynaa naga dhahaysa. Tirishin waxay sheegaysaa in xariifkaas uu yahay saaxiibka daraanta oona had kadib faraha ka qaado. Saaxiib yaal, filimkeena qaybtiisa lixaad meeshaan ku dhamaatay. Waxaan leeyahay intaa u kulmi doono video ka xiiso badan, sidaas iyo nabadgeliyo. Saaxiib yaal, waxaan leeyahay hadduu channelka subscribe ku weyn waa inaad subscribe noo saartaa, sababtoo ah subscribe-ka waxay noo tahay anaga dhiirigelin. Waxaan idin leeyahay asxaabi dhammaantiin Allah idin xifdiyo.